Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa wasiirka amniga dalka Israa'iil wuxuu soo jeediyey in dadka reer Qasa ee ku sugan magaalada Qasa, reer Falastiin, in gebi ahaanba halkaa laga daadgureeyo loona gudbiyo wadamo kale. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in dadka Israa'iiliinta in halkaas lagu beero. Waxaa kaloo uu sheegay in ay haystaan ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ka taya badan kuwii 1967kii bishii June dagaalka la galay wadamada Carabta ee ka guuleystay, kuwa ka fiican inay hadda haystaan oo ka taya badan. Sidoo kale Xamaas waxay sheegeen in ay Israa'iiliintu ay isku dayhayaan in ay isku fidiyaan gudaha magaalada Qasa iyo hareeraheedaba. Hase ahaatee waxay sheegeen in arrintaa ay u suurageli weyday, iska caabin xoog badanna ay kala hortageen. Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu sheegay in dadka la barakicinaya reer Qasa in ay marnaba aysan aqbalaynin, wuxuuna sheegay arrinkaas in ay faragelin ay ku sameynhayaan. Arrinka waxaa laga yaabaa dalka Turkiga in uu dagaal uu ku qaado arrintan dalka Yuhuudda, haddii Yuhuuddu ay faragelinta xooggan iyo dadka barakicinta ay ku wado ay joojin weyday. Sidoo kale dalka Sacuudiga gargaarkii afraad wuxuu keenay Gaza oo uu ku taageerayo dadka reer Falastiin. Wasiirka isgaadhsiinta ee Falastiin wuxuu sheegay biyaha iyo internetka dhammaanba inay gabaabsi ay yihiin Khamiista foodan ugu soo haysta haddii aan la helin gargaar kale oo deg deg ah. Wadamada muslimiinta ee iskugu tegay dalka Sacuudiga caasimadiisa Riyaad ayagana waxay ku eedeeyeen ururka Xamaas in aynsa sidii ay rabeen aynsa ooga hadlin arrintan, oo wadamada keliya uu ku ekaaday in xabad joojin iyo wadahadal la sameeyo. Xamaasna waxay sheegeen arrintaa in aysan u baahnayn, keliya ayna rabeen garab istaag dhab ah oo leh taakula military iyo mid dhaqaalaba in lagu taageero. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Waxaa soo indha indheeyey saaxiibkay Captain Serious. Captain, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Wasiirka amniga ee dalka Israa'iil wuxuu soo jeediyey, waxaana sii daysay Aljasiira, wuxuu soo jeediyey ninkaas ayadoo kasoo qaadatay wargeyso kale oo ay leeyihiin dalka Israa'iil, wuxuu soo jeediyey in dadka reer Falastiin ee ku sugan Gaza in dhammaantoodba halkaa la dhaafiyo oo laga raro. Wuxuuna sheegay in dad kale oo reer Israa'iiliina halkaa lagu beero, lagu deegaameeyo.
Sax.
Marka bal seed u aragtaa hadalkaas kasoo yeedhay wasiirka amniga Israa'iil?
Colaadow, arrintaasi way jirtaa, saaxiiba, way jirta, waana muddo waa laga soo shaqaynayay. Muxuu ahaa, maanta ciidamada Yuhuuddu waxay duqeeyeen cisbitaalka Al-Shifa, weliba qaybta waxa weye ama waaxda kansarka lagu daweeyo ayay duqeeyeen. Yacni dowladda Israel hadalkaa kasoo baxay wasiirkeeda amniga ee uu ku yidhi yacni dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan waa in laga raro oo lagu beero halkaasi dad Yuhuud oo Israa'iiliyiin in lagu beero. Arrintaasi way jirtaa, waana sababta magaalada Gaza loo duqeynayo, waa sababta dadka maatada loo baabi'inayo, waa sababta cisbitaalada iyo foornooyinka iyo waxa weeye meelaha kale iyo ceelasha biyaha loo beegsanayo iyo mato iyo janereetarada korontada dhaliya. Waa sababta awgeed, colaada, qorshahani waa qorshe jira. Yacni wasiirka amniga ee Israel wuxuu ku hadlay qorshe yacni anagu falkiisa aan aragno, ficliyana dadkao dhan ay u arkaan in yacni la fulinayo. Marka yacni Yuhuudda waxay yacni Yuhuudda sababta ay magaalada Gaza u galeen ama u weerareen ma aha inay ururka Xamaas ay soo afjaraan ama ay la dagaalamaan. Totally waxay rabaan in dadka Falastiiniinta magaalada Gaza ay ka raraan, dad Yuhuud ahna lagu beero, magaaladaasina ay noqoto magaalo Yuhuuddu leedahay, inay noqoto caasimada labaad ee Israel ee Tel Aviv soo raacda ayay doonayaan. Marka qorshe waa noocaas. Hadalka uu ku hadlay been wasiirka arrimaha gudaha ee Israel been kamuuna sheegin, waa runtii.
Okay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wuxuu waayeel ku hadlo ayay dhallaanku ku hadaaqaan.
Weli alla.
Reer galbeedka wuxuu og yahay qulubtooda iyo damacooda.
Weli alla.
Ereygii uu reer galbeedka wuxuu ku arkay ama afkooda waxay ku sheegtaan yuu ninkan halkan ka caddeeyey. Marka waxaa reer Qase waxaa loogu talagalay in ayaga dhanba isirsifayn lagu sameeyo oo la baabi'iyo, wixii soo hadhayna oo kalena in la qaado oo wadamo kale lagu beero.
Resettlement la siiyo.
Ha. Marka gebi ahaanba Israa'iil waxay rabtaa in dadka reer Israa'iiliinta lagu beero Gaza iyo dhulkan reer Falastiin ay degan yihiin, wax Falastiin ku abtirsadana la waayaba.
Haa, arrintaasi way jirtaa. Qorshahaasi waxaa fulinaya ciidamada Yuhuudda ayaa fulinaya.
Qorshaha fulintiisu waxa weye, balaan eegiisu waxa weye dadka Falastiiniyiinta in magaalada Gaza laga barakiciyo. Marka si arrintaasi u suurowdo in dadka Falastiiniyiinta magaalada Gaza laga suuliyo, kow waa in horta cisbitaalada dadka lagu daweynayo la beegsado, oo dadku yacni ay u fikiraan haddii ay dhaawacmaan ama wax uu soo gaadho meel lagu daweynayo inay samayn magaalada Gaza. Laba waxa weye ceelasha biyaha la duqeynaya. Saddex, waxaa la duqeynayaa magaalada Gaza ee caasimadda. Waxay leedahay foornooyin waaweyn oo rootiga yacni lagu dubo, dadka magaalada rootiga loogu qaybiya leedahay, oo rootiga yacni looga qaado. Rootiga supermarketyada lagu gaday, dukaamada, foornooyin dhowr oo magaalada Gaza ku yaal ayaa lagu dubaa. Marka ciidamada Yuhuudda waxay beegsanayaan diyaaradahooda foornooyinka, cisbitaalada, ceelasha riiga ee magaalada waraabiya ee biyaheedu biyaha ay magaalada cabtay ka yimaadaan. Marka qorshaha koowaad waa qorshahaas, yani dadka ilaha dhaqaalaha, ilaha caafimaadka iyo ilaha cunooyinka waxaweye laga beegsanayo.
Aad u weyn.
Qorshaha xigana waxa weeye markay iyagu quustaan oo magaalada Gaza ay ka baxaan in la yidhaahdo marinka Rafax la furo, sidii loo cadaadinayo madaxweynaha dalka Masar Cabdi Al Sisi. Aakhir wuxuu ogolanaya dadkan in marinka Rafax ay kasoo gudbaan, muxuu ahaa, la keeno muxuu gobolka Sinai. Gobolka Sinai marka la keeno dadkani waxaa loo sameynaya waxa loo yaqaano hay'adihii UN iyo laanteeda protectionka imaanaysa iyo IOM, laanta socdaalka adduunka imaanaysa. Kadibna waxaa loo sameynaya waxa loo yaqaano resettlement, dib u dejin baa loo sameynayaa, imtixaan baa laga qaadayaa, diyaaradaha lagu daaburi, waxaa la geenayaa Maraykanka iyo Canada iyo Australia, Israel, waxaa la geenayaa UK baa la geenayaa. Sida yani dadka Soomaalida ee qaxootiga, xeryaha qaxootiga looga qaaday oo kale ayaa loo gelayaa. Saasayna waxa weye dowladda Yuhuudda ay ku yeelanaysaa magaalada Gaza, una noqonaysaa caasimadii labaad ama tii saddexaad ee Israel.
Aada weyn. Arrintaas oo dalka Turkiga uu madaxweynaheedu aada uga kululaaday oo oga xanaaqay maanta, asagoo idaacadaha dalka Turkiga ka hadlahaya iyo wargeysyada halkaas waxay qorahayaan ama idaacaduhu ay baahinhayaan sida uu TV-ga uu loo yaqaano TRT loo yaqaano Ha, iyo wargeysyo fara badan oo kale dalka Turkiga ka soo baxa.
laga sii daayay.
Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu soo jeediyey in Yuhuuddu ay wado arrin ee isirsifayna. Wuxuuna sheegay dadka la barakicin ee la rarahayo, dhulka laga kaxaynayo, in ayn marnaba aynsa aqbalaynin. Arrintaana wuxuu sheegay haddii arrinta la joojin waayo in dalka Turkiga indhaha uunsa ka fiirsan doonin, laakiin gamcaha uu la soo galayo. Bal seed u aragtaa hadalkaa ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga oo baryahana u taaganba aabbaha Islaamka?
Madaxweynaha Turkiga waa aabaha Islaamka iyo colaada, waa madaxweynaha keliya ee waxa weeye danaha Islaamka ama danta guud ee Islaamka u hadla weeye. Wadamadii kale la midkaa sida Sacuudi Carabiya oo isku tilmaantay inay tahay hooyadii Islaamka ama xarameynka ay ku yaalaan, waxaasoo dhan yani waxa weye way ka dhegalayihiin. Marka dalka Turkiga madaxweynahiisa oo maanta hadlay wuxuu sheegay in yacni aysan sii fiirsan doonin una dulqaadan doonin xasuuqa iyo gobodfalada Yuhuuddu ay ka wado magaalada Gaza, tallaabana ay ka qaadayaan oo ayna gamcaha ka laaban doonin ayuu sheegay. Arrintaasi way jirtaa. Marka madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi indhaha kama fiirsanayno, gamcahana kama laabanayno waxa Gaza ka socda, tallaabaana ka qaadayna. Marka Turkiga waxaa la filayaa yani madaxweynaha Turkiga ama dalka Turkiga cadhadiisu meeshii ugu dambeysay bay joogtaa. In badan baa Israel loogu baaqay xabad joojin, reer galbeedka xabad joojin ku baaqeen. Xataa shirki maanta wadamada Islaamka xabad joojin adag baa lagu baaqay, laakiin ilaa hadda Yuhuuddu dhagahay ka furaysatay, diyaarna umay ah inay xabadda joojiyaan. Marka waxay u muuqataa madaxweynaha Turkiga inuu tallaabo uu qaadi doono, Yuhuudda inuu tallaabo ka qaadi doono, tallaabadaasina ay noqon doonto tallaabo ciidan, aysan noqon doonin mid xidhiidhka siyaasadeed loogu jaray. Waayo horaan midka xidhiidhka siyaasadda loogu jaray ee diblomaasiyadda Erdogan uu soo sameeyey, keliya waxaa u dhiman in tallaabo ciidan laga qaado. Kii ganacsiga, kii siyaasadda uu soo dhammaaday. Marka dalka Turkiga waxaa la filayaa maalmaha soo socda in tallaabo cad uu ka qaado muxuu aha Yuhuudda oo lagu gargaaraya shacabka Falastiin ee magaalada Gaza lagu xasuuqayo.
Aada u weyn. Waxaa inoo soo socda qodobo aada u muhiim u ah, laakiin aan ku horeyno jamcihii lasoo dhaafay oo ciidamada Israa'iiliinta waxay isku dayeen in ay isku fidiyaan gebi ahaanba magaalada Qasa iyo hareeraha, dhinaca koonfurta iyo dhinaca galbeedkaba ay isku fidiyaan. Hase aatee ururka Xamaas waxay sheegeen in ay arrintaa iska caabin xoog badan ay ku sameeyeen, in ka badan dhowr iyo toban taangina ay ka gubeen, ciidamo lagu qiyaaso tiradoodu in ay gaadhayso ilaa 30 askarina ay halkaa kaga dileen. Israa'iilna ay militarigeeda u suurageli waay in ay ku faafaan halkaa, dibna ay ugu celiyeen meelihii marka hore ay kasoo ruqaansadeen. Marka waxaan leenahay Xamaas waxay weli dardar aad u xoog badan yay wadaa, iyadoo aan wax garabana aan haysan, laakiin dagaalka Xamaas waxaad moodaa hadda bil iyo weliba inuu habeena uu sii marahayo, difaaceeduna weli wuu adag yahay oo Israa'iiliintii way dhaqaajin lahaayeen oo dhinaca militariga dhulka, dagaalka dhulka militariga inay ku gacan sareeyaan mar kastaba oo Israa'iiliinta lagu jabinayo. Marka bal noo yar faahfaahay qodobkaas.
Arrintaa way jirtaa. Ilaa maalinkii waxa weye dagaalka lugta ciidamada Israel ay ku galeen magaalada Gaza wax horumar way ka samayn laayihiin.
Haddana waxay kala kulmayaan yani iska caabin aan caadi ahayn oo heerkeed u sarreeyo ayay kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas. Waxaana u muuqataa ciidamada Yuhuudda inay niyad jabeen markaad dhegeysato xogaha hoose ee kasoo baxaya ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo kulamada ay yeelanayaan kaabineetka ama golaha wasiirada Israel ay yeelanayaan. Colaada waxaa ka muuqda quus weyn baa ka muuqata ciidamada, yani dagaalyahanada Xamaas ilaa hadda waa laga laayahay yani wax horumar in laga sameeyo. Ilaa hadda hal dagaalyahan lama hayo, ilaa hadda hal god lama helin. Yani ilaa hadda ciidamada Yuhuudda lugta ku gala magaalada Gaza wax horumar way ka sameyn lahayn, horumar ciidan way ka sameyn lahayn. Waxaa kaliya ay sameeyaan daaraha dadka waxa weye shacabka ay ku jiraan ayay burburiyaan, cisbitaalada ay burburiyaan, ceelasha ay weeraraan, dadka shacabka waxa weye magaalooyin ku duqeeyaan. Ilaa xataa dadka qaxaya magaalada koonfurteeda u qaxaya way duqeeyaan oo basaskaasi waxa weye ku ay saaran yihiin ay ku duqeeyaan. Marka ilaa hadda yani dowladda Yuhuuddu wax horumar dagaalka ka gaadhi laadahay. Meelaha qaar waxaa la sheegaya dagaalka in yani waxa weeye faraha la iskula tegayo, faraha la iskaga gubtay, walow waxa weeye dagaalyahanada Xamaas ay Yuhuudda ay habeenkii miraan, maadaama roobkii dayrta uu ka da'ayo dalka Falastiin guud ahaan iyo bariga dhexe oo roobab waaweyn halkaas ay ka da'ayaan. Yani roobabka waaweyn ee habeenkii da'aya ayay waxaa laleeyahay ugu dhex dhuuntaan Yuhuuddu, ileen waa yani habeen guure ma yaqaanaan. Horaan uga soo sheekaynay, waa xabashidoo kale markay taangiyaha intay madaxa isku geliyaan ay yidhahdaan aad seexataan, iyo intay waxa weye gidi soo wada gurgurtaan oo xabad kusoo gurgurtaan iyo waxaa intay korka ka wada fulaan bay gurada bamka uga wada tuuraan. Marka Yuhuuddu yacni ilaa hadda dagaalka ay galeen wax horumar way ka samayn laayihiin. Taangiyadoodii madaaficda goobtana waa la wada gubayaa. Arrinta lala yaabay ee dagaalyahanada ay la soo baxeen Xamaas waxaa ka mid a yani waxay wataan muxuu aha qorigan loo yaqaan antitaangiga oo RPG ga oo iyagoo ay casriyeeyeen. Waa bahalkan aan u naqaano Soomaalida baasuka ay yidhaahdaan oo iyagoo ay casriyeeyeen ayay dagaalyahanada ururka Xamaas ku hubaysan yihiin, oo taangiga marka waxa saa loogu dhuftaba halkaasu sida xanjada ku dhalaalaya.
Aad u weyn.
Arrinta lala yaaban yahay arrintaasa. Arrinta kale lala yaaban yahay waxaa weeye nimanka godadka intaa le ee ku jira, godad feega oo beenguura oo raadgadasho ah oo ay qodeen baa jira oo Yuhuuddu markasta ay leeyihiin. Godadka raadgadashada sababta Yuhuuddu u helayaan mataqaanaa? Godadka afkooda iska banaan, afkoodana waa la waaweyneeyey, hareerahoodana waxa weeye shamiitooyin bay ku sameeyeen, yani shamiitay ku shubeen si loo arko sida iyadu baraag ay ka qodan tahay si deg dega. Marka Yuhuuddu waxay moodayaan godadkii saxdaa ay ku jireen dagaalyahanada Xamaas, laakiinse maaha, waa godad yani raadgadasho oo beena wey oo 50 sano ka hor iyo 20 sano ka hor ay qodeen. Qaarkood waxa weeye bahalo ay ku nool yihiin wey. Ilaa hadda marka weeli ay yihiin godadkii saxda ahaa. Marka ururka Xamaas, dagaalyahanada Xamaas waxay ka helayaan taageero ballaaran wadamada reer galbeedka ku, sorry, wadamada yani reer barigaan ka wadaa daawadayaashiisan.
Wadamada ay
reer bariga Shiinaha waxaa ka wadaa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Iiraan. Wixii qorax kasoo bax jira oo dhan reer bari baa lahay, adduunyada eastigeeda ku yaala barigeeda. Marka waxay ka helayaan dalka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale muxuu ahaaye dagaalyahanada Xisbullah. Meelo fara badan ba hubka ay ka helaan. Marka ilaa hadda yacni dagaalkii lugta ahaa ee magaalada Gaza ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda wax horumara way ka samayn laayihiin. Ilaa haddana hal dagaalyahan ma hayaan. Taangiyadoodina waxa weye ilaa hadda ururka Xamaas wuxuu ka gubay 139 taangi oo Yuhuuddu lahayd ayaa la dhalaaliyay, oo taangiyii beebayaal isugu jira, baabuurta gaashaamana waa kaa colaad.
Gargaarkan ay Xamaas ay helayso ee dagaalka hubka, maadaama ay Israa'iil gudaha magaalada Qase ku dhex jirto, ayagana godadkii magaalada iskula jiraan, hubkan ay wax ku qaraacayaan xageeba usoo maraa ad leedahay? Wadamada ku taageera aad leedahay?
Hubkan wuxuu usoo maraa, horta aan kuu sheego, xabad joojin dheerayd baa jirtay oo udhexaysay ururka Xamaas iyo Yuhuudda udhexaysay. Xabad joojintaasi 2011 mise 2010 baa la kala seexday. Waxa weye muddo 10 sano iyo ka badan Xamaas iyo waxa weeye Israel ismayna dagaalin. Intaa yacni ururka Xamaas taabushaysi bay ku jireen. Gantaaladan marka dhammaan la ilaa hadda waxa weeye kaydka ah muddada dheer ee xabad joojinta udhexaysay ayay wadamada Iiraan iyo waxa weeye ay Kuuriyada Waqooyi keeneen, qaarna iyagaa farsamaystayba nimankan. Yani colaad oo arrinta lala yaaban yahay waxa weeye hadda qorigan RPG ga baasuukaha ah, qolofkii waa baasuuka, laakiin banka ka dhacay ay casriyeeyeen. Bankii baasuukaha intay furfuraan, ilaan xashwad baa la horta rasaasta baasuukaha mataqaanaa. Nin baa gooni wada, waa artaan ma Soomaalida maleeshiyaadkeeda, ninna qoriguu wadaa, ninna waxa weeye xabadihii baasuukaha yuu waxa weeye Yuu gees u wadaa.
Gees wadaa.
Xashwadaasaa la furfuri, budada iyo waxaan qarxaya markii la furfuro, ilaan waa mogta qolofyo la isku dhejiyey, way furfurayaan. Marka yacni elementiska ama waxa weye waxyaabihii walxihii qarxayay ee aan taangiyada gubaynin ee waxa weye baasuukeena rasaasiis isku jirtay yay bedelayaan, mid iyagu ay sameeyeen bay ku bedelayaan.
Ay ku sameeyaan.
Haddana qolofkii bay dib iskugu celinayaan. Marka yacni waxay ku shubayaan wuu ka duwan yahay. Marka yacni nimankan hal gantaal hadday helaan, 5000 oo gantaal oo koobi ay ka samaynayaan oo ay sii casriyeeyeen. Ma fahamtay?
Cuqubada waxaa le waxaa weeye qorigaas horta baasuukahay Soomaalida waxay taqaanaa?
Marka Soomaaliyaba hadda wixii Sooba ka dhacay, ma nin Soomaaliya waxaasoo kale samayn karaa isleed adu? Sooba wixii ka dhacay nuclear waxa weeye Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi Ruush laga keenay ma ahayn, rag Soomaaliyeed ba soo sameeyey.
Qaraxa yarka unbaa bira lagu daray, biraha iyo gaariga unbaa hal mar waxbay kala Baaruud fara badan iyo waxba laguma fahan.
Iyo baaruud iyo balaa sun baa lagu daray.
Marka nimankan yani waxa weye nimanka Soomaaliya jooga ee khawaarijta ayaa waxa sameeya, laakiin nimankan waa niman Caraba oo ka horumarsan wey, waa Iiraaniyiinto kale, waa niman farsamada yaqaano wey. Cadaanka wax sameyn iyaga waa isku mid.
Ayagoo furfur baan daawadayba Xamaasta qorigan baa sugaa naftiisa. Ayagoo furfurahayo ee bahashan kashwada la maartay gaariyaasha boolalka lagu furfuro kale.
Haa, dee Waxa ku jiray ka bedelayaan.
Taasoo dhan iyagoo wada furfuri oo kala furfuri, haddana dib u habeynaya si caadi aan u daawado.
Wixii hore ku jirtay, budadii hore iyo baaruudii ku jirtay yay ka bedelayaan. Baaruudda hadday doonaan waxa weye rasaastii taangiga haystaan ama BM-ka rasaastiisa iyo taangiga uu ka xoog badan yahay Soomaa baasukaata ku jirta. Baaruudda taangiga marka lagu shubi, tii taangigana tii la kala furo yaa halkan lagu baasukaa lagu bedeli.
Aada weyn, aada weyn. Wasiirka isgaarsiinta ee Falastiin wuxuu sheegay haddii la gaadho maalinka Khamiista ee fooda nagu soo haysta in wax interneta iyo wax daawaa iyo wax shaqaynaya gebi ahaanba aan la arkayn haddaan la soo gaadhin. Halkaa waxaad moodaa reer Falastiin in haddii aan lasoo gaadhin in ay dhibaato aada u fara badan ay soo food saari doonto.
Waa runtaa.
Marka bal seed u aragtaa arrintan wadamadii muslimka iska aamusan yihiin?
Colaado waxaa hadlay Wasiirka caafimaadka ee magaalada Gaza hadlay, wuxuu yidhi shan iyo waxa weye 30 cisbitaal oo magaalada Gaza ka howlgasha. Waxaa wuxuu yidhi maalinka berri ay shaqada joojin doono 11 cisbitaal baa shaqada joojin doona, koronto la'aan iyo generator la'aan. Ilaan generator meeshan ku shaqeyn, koronto sax ma jirto. Generatorada baa marka waxa weye shidaal la'aan ku dhacday.
Shidaalka gabaabsi.
Marka wuxuu yidhi 21 cisbitaal oo magaalada Gaza ka howlgasha shaqaday joojin doonaan buu yidhi. Sidoo kale Yuhuuddu maanta waxay duqeeyeen qaybtii yani ama wardka ama waaxdii kansarka lagu daweynayo, cisbitaalka Al-Shifa ayay duqeeyeen. Marka magaalada Gaza yani toddobaad madow oo laga yaabay oo qofka waxa guri ku dumo ama bam uu ku dhaco meel la geeyo la waayi doono ayaa kusoo socda. Marka yani magaalada Gaza xaaladeedu xaalad laga sheekeyn kara Ma aha.
Ma aha. Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay biyaha.
Xamaasna niman u naxayo hooyooyinkoodii, walaalahoodii, naagahooda dhammaanaya, niman u naxayo oo ka diirnaxaya ma aha. Ayagu masiir fog bay fiirinayaan, masiir fog.
Qadeeday Wataan baa taa ka weyn. Badda madow ee badda la dhaho Mediterraneanka waxaa laleeyahay diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo kuwa dagaalka yaa kusoo dhacday maanta. Maraykanku wuxuu leeyahay diyaaradda waan baarinaa qaabkay usoo dhacday, inay gantaal lagu dhufto, waddanka lagu dhuftay iyo inay iskeed ayadoo u burburtay. Weliba badda waxaa ku sugan baa laleeyahay bahaladan gujiska loo yaqaano oo madaxyada nuclearka xumbaara Iyo waxaa laleeyahay waxaa ku sugan oo kale maraakiibta ay diyaaraduhu ay ka kacaan kuna soo degaan oo Maraykanku uu halka uu kaga difaacayo Israa'iiliinta, bal wadamo kale kusoo xadgudbaa ama soo weerara ama isku daya.
Gujisyada, wada. Israa'iil. Xadgudbo, wadamo awood leh.
Weliga xoolo ma odata.
Weli Allah.
Ari ma odo, xero ma odo. Ariga xero hoosa la oda.
Sarsar koraadna wuu jiraa.
Kadibna sarsar koraad bahal dhaha la sameeya. Kolley dadka xunmanaya baadiya kusoo koraa garanaya hadda markaan arigaa fahmaya.
Sarsar koraadka wuu jiraa.
Marka dhurwaagu marka uu dhaha aad soo dhacdo, sarsarka koru kusoo tuban. Wac. Ariga iyo marka dhexdooda waxaa jiifa, markuu dhurwaagu dhici jiray nin baa jiifa. Ninkaasaa qayli marka. Aa, Intuun gudihii gaadhin.
Yur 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 yur.
Marka Maraykanku waxaa weeye ooda kale, ooda hore ee laga difaaci jiray Sarsar koraadka Israa'iil wey.
Waa sarsar koraadka Israa'iil.
Meesha marka maraakiib iyo gujisiyo balaayo wada rakibay oo uu leeyahay hadday Iiraan iyo Pyongyang iyo Kim Jong Un iyo iyo Ruushka iyo wax isku dayaan inuu ka difaaco, inuu ka difaaco rabaa.
Weli soo garaacaan iyo Ruushka Masar ay gantaalo soo Sax, weli Allah.
Laakiin diyaarad baa ka soo dhacday. Diyaaraddan waxaa la garan leeyahay in nimankan kun jooga Yaman ee Xuutiyiinta inay ku dhufteen, inay Iiraan ku dhufatay, inuu Ruush ku dhuftay, inay si iskaga soo dhacday.
Yaman ay gantaal ku dhufteen. Diyaaradda xogteeda xogteeda anaa ku haya. Diyaaraddaasi waxay kasoo duushay markabka weyn ee loo yaqaano USS Aircraft Carrier. Ilaa markabkaasi wuxuu wadaa 50 diyaaradood buu wadaa. Korkiisa dee marka aragtay laamiyaal weeye. Marka diyaaradan yani F-16 waa diyaaradahan gantaalada xambaara ee magaalada Gaza wax ka duqeynayay. Marka diyaaradaasi marka iyadoo usoo kacday in magaalada Gaza ay duqeyso ayay waxa uu soo tuuray gantaal nimankan Xuutiyiinta. Iiraan ilaa hadda waxay xeerinaysaa awoodda Maraykanka ka baqaysa dowladda Iiraan, iyadoo laakiin isqaawiso ma rabto, laakiin qalabkeedii ayaa lagu dagaalamaya. Qalabkeedii ayaa ku dagaalamaya Xisbullah iyo Xuutiyiin baa ku dagaalamahaya. Laakiin iyada dalkeeda Iiraan hadduu dhankeeda gantaal ka soo dhaco ama la xaqiiqsado gantaalka inay Iiraan soo tuurtay, markaaba hal banoo kii hore shiima lagu dhuftoo kale ah ayaa Taaraan ku dhacay. Ma fahamta?
Marka iyada dhanba waxa weeye waxay noqonaysaa lama degaan.
Lama degaan bay noqonaysaa.
Waa waxa ka cabsiya Qatar iyo Sacuudiga.
Marka Iiraan ma rabto marka in yani si dadban bay u dagaalamaysa indirect. Iiraan waxay hubaysay Xuutiyiinta. Marka diyaaradan F-16 waxay rabtay inay duqeysa magaalada Gaza. Markabkaas USS Aircraft Carrier ayayna kasoo duushay. Waxaa gantaal ku dhuftay nimanka Xuutiyiinta. Xuutiyiintan kaaga sheekeen marka. Xuutiyiintu waa niman yacni xag jir ah oo Shiica xag jir ah weeye. Dalka Yemen la odhan jiray Sunni baa ka talin jiray.
Shiica la wareegtay.
Shiica la wareegtay. Marka nimankan Iiraan baa aad u taageerta. Marka waa urur Xuutiyiintu waa urur. Marka In Yaman la duqeeyo nuclear loogu jawaabo in kale iyaguma kala jecla. Waa Xisbullah iyo Xamaas oo kale iyo ma fahan, ma kala jecla. Marka waa iskaga gantaalada iskaga tuurahayaan. Badanaa gantaalada ay tuuraan dalka Jordan baa qabta, Urdun baa qabta, laakiin diyaaradan F-16 waxaa soo riday gantaal waxaa ku dhacay Xuutiyiintu ay kasoo ganeen magaalada dalka Yemen ay kasoo tuureen ayaa ku habsaday.
Marka waa sababtuu leeyahay Maraykanku waa baadhina wadamadii muslimiinta.
Markuu baaro hadhow mataqaana Maraykanka waa munaafiq, cilad farsamaa ku dhacday buu kuleeyahay.
Wuu qarinaya.
Hadduu dano wuxuu kuleeyahay saacadaha isdaba maray ama beebka shidaalka jiidaha shidaalka qaadan waaye.
Marka inay waxyeelo loo geystay
ama cimiladaa xumayd, hawadaa xumayd oo ninka yacni waxbaa u bixi waayo, baduu kula noqday. Hawada marka xunta moogta badda ama dhulkaad ku dhufan diyaaradda saa u socota inaad dhul gelaysa ma aragtid. Ma fahat? Ilaan waxaan wax sheegaya saacadahan iyo nimanka waxbay fiiriyaan diyaaradaha wada saacadihii wax birbirbir la wada kombiyuutaraha hortiisa, waxaasaa khalkhal gelida, waxaa daruur buu kaaga dhigi dhul ama dhulkii buu daruur kaaga dhigi.
Marka Diyaarad khalkhal ba ku furmuu rabaa Ilaa jabka ay Jabka ay gaadhsiiyeen muslimiintaas ma qiran hayo.
Haa. Cilad buu u samaynayaa. Ha, ma qiranayo.
Wadamadii muslimiinta isugu tagay caasimadda Riyaad waxay soo saareen hadalkii laga filay hadal aan ahayn. Tallaabo cad baa la rabay inay soo saaraan, laakiinse hadalkoodii wuxuu keliya ku ekaa in dagaalka la joojiyey, in wadahadal la sameeyo, dadka waa la xasuuqi, waxyaalahaas ku ekaa. Laakiin nimankii Xamaas la dhihi jiray arrintaas aad bay oga biyo diideen. Waxay dhaheen muslimka sidii aan rabnay nooma uusan garab istaaginaysaan ka sugayn.
Aad bay uga xumaadeen.
Muslimiintaas meesha iskugu tegay cabuura buurta ee Carabta ay hogaaminayso, bal hadalka ka soo baxay wax yar noo yar dhexgal.
Ee qaarkood Khamrigan hoosta ka caba iyagoo cambuuro qaba.
Way wada cabaan Kulli camera laga hayaa iyagoo la fuulhaya.
Wadamada islaamka, muxuu ahaa, wadamada Carabta iyo waxaa shirahaya colaada wadamada Carabta iyo wadamada ururka islaamka. Yani islaamku yani carab keliya maaha, carabi cajab wey. Wadamada ururka islaamka iyo wadamada Carabta shir wuxuu ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Shirkaasi baaq bay wadamada Carabta soo saareen. Waxay dhaheen Israa'iil sida ugu degdeg badan waa inay xabadda ay joojiso, ogolaatana in dadka Falastiin gargaarka uu gaadho. Waa erayadii waxa weye dadka caadiga ay ka filahayeen. Laakiin ururka Xamaas maadaama ay niman dagaalyahanaa ayna islaayeen dadkani waa dad islaam oo shirahaya. Waayo hadda ka hor intii ururka islaamka iyo jaamacadda Carabta la dhisay, halaaga maanta Gaza ka socdo kale weligeed kama dhicin. Waxa Gaza ka socda dhulgariirka Turkiga ka dhacay kanaa ka daran ayaan hore, ma fahanti? Marka waxay islaayeen maadaama meeshan dhulgariir dad samee ah uu ka socdo oo Yuhuud ay samaysay, yani jawaab yani adag baad meesha kasoo bixi Tallaabaa Yuhuud laga qaadi doonaa Israa'iil.
Yaad ka helaysaa.
Wadamada islaamka waxay dhihi doonaan Sacuudiga waxa weye 10,000 oo ciidan uu ku yaboohay, Turkiga 15,000 buu soo bixiyey, Qatar waa ogta waa iska niice, 1500 bay ku yaboohday.
Hal go'aan ay qaadanayaan.
Ciidamo 50,000 oo meesha waxa weye Israel lagu weerari doono ama 100,000 ayaa kasoo bixi doonta Israa'iil. Laakiin sidii lagu yaqaanay baaqi ay soo saari jireen weligooda, xabadda hala joojiyo, dhinacyada isaga waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, in xuquuqda waxa weeye muxuu ahaa dadka shacabka iyo haweenka la ilaaliyo. Wixii unbaa ka soo baxay. Marka luuqadda ay ku hadlayaanba waa luuqad Qaramada Midoobey Israel ay samaysayba.
Luuqada iyaga firkooda ku hadlayaan.
Ha, erayadan la isticmaalay saxaafadda ka baxay laleeyahay bani aadamnimada waa in la ilaaliyo, xuquuqda waa in la ilaaliyo, bani aadamnimadii la ilaalinayo oo xeerka uu jiro, nimankan dhulgariirka dad sameeyga a sameeyey ma tallaabo laga qaado?
Lagama qaadi karo.
In laga qaado lama rabo, ma fahamti? Marka ururka Xamaas waxay ka filahayeen yani jawaab adagoo ah ciidamo saacaddan laga bilaabo tallaabo ciidan baan Yuhuudda ka qaadayna, iyo madaxweyne kastoo shirkaa jooga magaalada Riyaad jooga inuu ciidankiisa cirka u amray inay diyaaradaha kiciyaan, Tel Aviv ay duqeeyaan ayay Xamaas ka filayeen. Markaaba inuu dhahaba Sisi kan waxa weeye ciidamada cirka haysta.
Oo adduunka dhan ba isqabsasay gaaska isla ololo.
Sacuudiga la amro, Qatar la amro, muxuu ahaay Iiraan la amro, oo Bakistan nuclearka halka kasoo waxay ka rakibta ay Tel Aviv iyo New York garaacdo ayay ka filahayeen.
Marka arrinta hadda ay dhici waxaad leedahay gaaladu Xamaas oo afar xabay kari laadahay, cabsi walwalba ku abuurmi lahaa.
Cabsi walba ku dhac.
Meeshaana nabad iyo
Gaaladu xataa wadamada islaamka gaaladu dhimashada ma rabto. Nuclear iyaga soo ma haystaan? Ayagoo nuclearka haysto yay haddana waxay ka baqaan islaamku intuu nuclearkii waxa intuu midoobo inuu ooda jabsado, nuclearka intuu wax ka tari waayo, ay mujaahidiin intay wada noqdaan dhimashada mugtis. Waxay ogyihiin islaamka markuu jihaad sax bilowdo Inuu dhimanayo ogyihiin.
inuu ka geesisan yahay hadda.
Marka iyagoo nuclear haysta gaaladu waxay ka baqaan islaamka inuu waraaboobo oo jihaadka saxda u qaato oo ee hogaamiyaashiisii iyo boqorada islaamka inay noqdaan iyo madaxweynayaasha islaamka inay islaam sax noqdaan bay ka baqayaan. Islaam sax hadday noqdaan waxaa la dhihi nuclearkan Ilaahay baa roob nooga dhig, dagaalka lagala dhacaysa.
Xamaas baba Allah hadda oga dhigay waxay lagu ridayeen Xamaas lama lahayn.
Marka ayagu waxay ka baqayaan markaa dagaalka la isgalo. Ayagu way ogyihiin inay khalad ku tahay adduunyada, jannadooda adduunyada maaha mogta, jannadooda waa adduunyada. Marka adduunyada inay dhaafaan 60-kaa sano ay suudkii taayaha qabaan unbay raaxaystaanba, jannadooda waa adduunka.
Aad weyn. Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeenii oo aan kaga hadlaynay Israa'iil iyo duqeynta ay ka wado daanta galbeed ee Falastiin ee dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka.
Waxaan leenahay muslimiinta usoo duceeya reer Falastiin, Ilaahay in uu garabkooda uu galo, gaaladana uu jebiyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.